Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la weydiiyey mar sababta ku qasbaysay in Cabdikariin Sheekh Muuse u dhiiba gumaysiga Etoobiya, waxa uu cudurdaar ka raadiyey ama uu yidhi ogaadeenka weligood ayaa la dhiibayay. Waa yaaba, ogaadeenku miyaysan ahayn dad Soomaaliyeed? Ogaadeenku miyaysan ahayn dad xaquuq leh? Ogaadeenku miyaysan ahayn bini aadam? Sidee buu madaxweyne nin sheeganayahay oo sheeganaya in weliba qaranka Soomaaliyeed matalo ama dadka Soomaaliyeed uu matalo oo uu dhihi karaa ogaadeenka weligood ayaa Itoobiyaanka loo dhiibayay? Waxaasi oo dhan waxaa ka sii yaab badan, sidee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta Ciilmooge iyo Barre Hiiraale u abaabulayaa isagoo ka caraysan in Axmedoobe uu xabsi ku booqday Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax? Waxaa dhacay oo dhan shacabka Soomaaliyeed soo kumay noqon dhabanahays iyo amakaag. Haa, waa dhab oo sidaasay u dhacday, laakiin dowladdii loo haweynaa laga hanjab lagu hungo oo qof kasta oo Soomaaliya maanta waxa uu leeyahay kuwaani waxay noqdeen kooxda khiyaano qaran, kuwaani waxay noqdeen kooxda nabar iyo naxdin. Laakiin sida muuqata weli waxay lacag siinayaan dad biiriqaatayaala oo doonayo inay saxaafadda ka sheegaan waxaysan u qalmin in lagu sheego.
Daahir hooda badanow, hooda badanow, hebada basiiyo waxaa tahay halyeydhawa, waxaa tahay halyeydhawa. Daahir hooda badanow, hooda badanow, hebada basiiyo waxaa tahay halyeydhawa, waxaa tahay halyeydhawa. Dalka horumarkiisiyo jecel howsha qaranko saxaafadeena hodanka hodanka u halgama hadiyo jeer.
Dalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo oo laga badbaadiyo horarka iyo gumaysi u shaqeeyayaasha shisheeye kalkaalka ah. Sidaa darteed dadka Soomaalida waxaa la joogaa xilligii ay samayn lahaayeen kacdoon salmiya oo loo dhan yahay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye in xilligaani maamulkii uu horjoogaha ka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay doonayaan inay dhibaateeyaan oo ay burburiyaan maamuladii Galmudug iyo Jubbaland. Sababta keliya ee madaxweynaha Jubbaland loo heystay Axmedoole waxay tahay booqashadii uu xabsiga ku booqday halyeyga Soomaaliyeed ee sida xaqdarrada ah loogu dhiibay gumaysiga Etoobiya, Cabdikariin Sheekh Muuse xafidullaahu oo loo yaqaano Cabdikariin Qalbi Dhagax.
Habarqaba lagu sirmo halgamayaashii dalkiyo hankii shacabka dishe, habarqaba lagu sirmo, habarqaba lagu sirmo.
Kooxda uu horjoogaha u yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay Muqdisho ka wadaan abaabul ay doonayaan inay ku wiiqaan ama ay ku burburiyaan maamulka Jubbaland, waxaana hawshaa loo xil saaray waa nin siyaasi oo horey wasiir usoo noqdo lagu magacaabo Ciilmooge, ninkaas oo xilli soo noqday wasiirka warfaafinta.
Waxaan la hilmaami karin bulshadu weli hadal hayaa halaagii soobayo halkaad qalbi dhagax dhigteen, halkaad qalbi dhagax dhigteen.
Sidoo kale kooxda uu horjoogaha u yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay doonayaan inay abaandulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya u magacaabaan dagaal oogihii weynaa ee Barre Hiiraale, kaasoo isleeyihiin ugu yaraan waxa uu weerar ku qaadi karaa maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland. Hase yeeshee xeeldheerayaasha arrimaha amniga waxa ay leeyihiin way adkaan doontaa Ciilmooge iyo Barre Hiiraale sida ay ku galaan Jubbaland, maadaama Axmed Madoobe lagu yaqaano inuu yahay nin aad adag oo dhinaca amnigana ku xeel dheer. Dowladdaani waxa ay dad badan ka sugayeen noqoto dowladdii dalkaani dadkaas soo badbaadi lahayd, laakiin sida muuqato waa lagu hongoobay oo waxa ay noqotay lamood noqon sawaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maamula ama hogaamiya maamul uu milkii uu leeyahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa ay wakhtigiisa uu ku dhammaysanayaa inuu qof Soomaaliyeed cadowga u dhiibo, inuu dad Soomaaliyeed xasuuqo weeraro, sida wixii ka dhacay Bariire, wixii ka dhacay Jilib, wixii ka dhacay Haanta Dheer iyo wixii ka dhacay gurigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa dowlad dulqaad yar oo aan u adkaysan karin mucaaradka weeraha ka soo baxaya. Waa dowlad dulqaad yar oo aan u adkaysan karin shirarka mucaaradka. Waa dowlad dulqaad yar oo doonayso in ay dalka ku maamusho comments, like iyo barabaganda lagu faafiyo baraha bulshada sida Twitterka iyo Facebooka.
Website la hubo, weelka kaliya sugnaye, wararka ka dheehana ogo waa waaga cusub, ogo waa waaga cusub. Website la hubo, weelka kaliya sugnaye, wararka ka dheehana ogo waa waaga cusub, ogo waa waaga
Cusub.